Maxaad ogtahay? Miyaadna maqli jirtay sheekada? Maad maqashaan malinaya.
Ma maqlin.
Jacaylkaygii horaan u qaaday heestaa, walaale.
Jacaylkii hore aaway?
Jacaylkaygii horaan u qaaday heestaas. Marka dee jacaylkayguna jacayl taariikh uu ahaa, inkastoo dee
Taariikhdiisa caawa jacaylka kugu badnida kaa soo martay bal noola wadaag.
Wallaahi inaan kula wadaago diyaar ma ihi jacaylkaas, laakiin jacayl taariikh buu ahaa, lagama sheekayn karo. Gabadhaan isjeclaan jiray ayaan heestaa isla qaadi jiray habeenkii saacadaha dambe.
Iyada bejkii qaadi jirtay bal noogu luuqee.
Anun bay iga daba qaadi jiray. Anaa igu dheerayn dhibatada i hayso, isoo dhaweeyo, aan dhammayna xaajada. Inaan dhacaan taagna, walaal, ma dhaqaaqi karaa?
Ma dhaqaaqaysid caawa, meeshan kama degaysid. Hal dhaanto caawa ugu qaadanta. Caawa iisoo sheegay inaad dhaantada ku fiican tahay.
Ma walaal, dadka miyiga ka yimid baa dhaanteeye, anigu magaalada ku dhashay. Laakiin anu dhaantada aan ugu jeclahay waxaa weeye caana ka dhan, inkastoon hayninba.
Caana ka dhantaa laftigeeda caawa usoo qabo dadka. Bulshada waxay dhaheen ninka dhaantada aad buu ugu fiican yahay, waqtigu baadiyaha joogay buu weliba qaadi jiray.
Aya, waxba kama jiraan walaal. Iminka anu magaaladan ku dhashay, walaal, maxaa kugu dhacay?
Adoo caanaha wata baadiyaha kasoo gashaa.
Maya, waxba kama jiraan sheekada, dib baa loogu laabanaya. Ayaa ku yidhi waxaas waa maxay leedahay?
Hagaag, hal dhaanto
Maya, wax dhaantaa shaqo kuma leh aniga. Maba dhaanteeye.
Dhaantada
Maba garanaye.
Bulshadu waxay codsato lagama hadlo.
Walaal, kuwii dhaantadaaba ii muuqdeen baad u yeedhi.
Kuwaas caawa adaa adiga soo wakiishay.
Xaqiiqatan dhaanta garan maayo anigu.
Isku day laba eray xataa isku day, hadda samee haddaad rabtid.
Iminka samee baad i leedahay. Wallaahi samayn maayo, kuwii la sameeyo baan iska dhihi.
Waa hagaag, haye.
Waay. Ala gaargaar, ala gaargaarkay, goboleyntaana rabin ina guulguul, ina guulguulka shacabku soo gaardiya ala gaargaar. Ma filla. Ala gaargaar, ala gaargaarkay, goboleyntaana rabin ina guulguul, ina guulguulka shacabku soo gaardiya ala gaargaar. Waa dhantay.
Waad soo gaabisay, laakiin aad si dheeraysid.
Maya, labada erey ugu jeclahay wey. Inta keliya dhaantada ka soo qaatay waxaa weeye, waa dhaantada meel badan bay taabanaysaa, murtida waxaa ku fiican midda yacni bulshada inta badan ayna fahmaynin, laakiin meel taabanaysa. Meesha ay taabanaysaa waxay tahay kala gaargaarka iyo goboleynta ina guulguulka shacabka kusoo gaardiya.
Dadku ma fahmayaan, u fasirtay.
Dadkeennii baa la kala qaadqaaday, gobol gobol baa laga dhigay. Dhaantadan waxay ka hadlaysaa untaa dadkaa la qaybiya Soomaaliyeed ee qaarba meel ugu oodo, taan bay ka hadlaysaa. Aad baan u dhegeystaa dhaantada habeenada qaar.
Aad baad u mahadsan tahay weliba sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Markii kuugu horreysayna ma noqonaysee, habeeno badan baad halkan iman doontaa, soo maha?
Waa laga yaabaa.
Inaad timaadid weeyaan.
Waa amar miya? Waa imanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caanahana waa soo qaadanaysaa.
Dee haa, caanu meesha kama badhna, maxaa waad soo gaadhay, caano soo qaad baad leeyahay. Dadkan way kulaadeen, caanay gadan lahayn xilligan.
Caawa maalin hore waxaa tiri dadka gaas baa wada hayo, caano ma iibsanayaan, soo maha?
Dee haa,
Anna waxaan isiri caanihii ma iibsanayaan oo dadka meesha keenay.
waa sax. Hadda kadib caanaha waan keenayaa, ha kusoo talagala, boqol boqolka hore usoo qaata, ilaan caanaha la rabaa in la gaday.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.